Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyayaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladan Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacaya oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay yihiin ciidanka, meelo ka midana muxuu ahaa runtii qaybo ka miduhuna ay ciidanka yihiin. Maadaama dhacdooyinka dhacaaya, yes, sida taliya ciidanka cirku u sheegay, hay-adaa ku shaqale, hay-adaha amniga gudaha ka shaqeeya, hadday noo baahdaanna waa ku gacan siinaynaa, laakiin meesha ay naga soo gashay ee saaka aan halkan isugu nimid, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidana aan halkaan aan uga codsannay inay nagala soo qayb galaan oo ay shirkan yimaadiin, guddoomiyaha aan shala la hadalnay, waxay tahay mar haddii waxa wax lagu geysanayo ay dareeska ciidanka yihiin, waxay meelka dhac ku tahay ciidamadii qaranka. Waxaan la aqbali karin waa wax ceeb iyo fadeexada. Qof kasta ee uu qof tuutaha gashan oo dhac u geysto, qof shacabahoo dareeska gashana ay dhacay ma leh. Xitaa qof dareeska gashana ay dhacay kuma ekaysanaayo ama idila kuma ekaysanaayo. Wuxuu leeyahay ciidanka dowladda oo tuutaha dowladda wata ayaa i dhacay, i dilay. Taas waxay meelka dhac ku tahay sharafta ciidanka, waxay meelka dhac ku tahay wakhtiga aan bixinaynay iyo guud ahaan waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii aan u haynay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadeena. Sidaas awgeed waxaana hor yaalla oo laga maarmaan ah waxay tahay sideen xal ugu heli karnaa, sideen u maaray karnaa, sideen meesha uga saari karnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah, sideen meesha uga saari karnaa dareeskii ciidamada in lagu dhibaateeyo bulshada oo sharaftii ciidanka meel looga dhaco. Waxaan isu nimaday hay-adaha kale amniga, waa wada fadhiisannay, waa ka hadalnay, waxaan isu sheegnay qaybaha ayaga quseeya iyo tallaabaha ay tahay inay ayagu qaadaan iyo qaybaha annagana quseeya iyo tallaabaha ay tahay inaan annagu qaadno. Maxay yihiin marka tallaabaha inaan qaadno ay tahay? Mar haddii waxa laga shaqaynaya ay amni yihiin, mar haddii waxa laga shaqaynaayo ay yihiin muxuu ahaa ii sheege magaalada intaasoo bulsho ay ku nool yihiin, mar hadday waxa dhibka lagu geysanayo ay yihiin dareeska ciidanka, wuxuu qayb ka yahay amni darradii magaalada. Waxaan u baahannaha marka oo lagama maarmaan ama aan aragnay mas-uuliyaddaas inay tahay mas-uuliyad anaga dib noogu soo noqonaysa, cidda noogu sarraysa iyo cidda noogu hoosaysaba. Waxaan dareennay wax badan inaan amar ka bixinnay. Haddii aad xusiisataan wareegtooyin aan hore u qornaa jirtay oo aan leenahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed darees iyo hub kalama bixi karto xeradeeda. Shalayna haddana mid kalaan qornay, waa ku celinay. Cidda ay soo gaartana way soo gaartay, cidda aysan soo gaarina way soo gaari doontaa. Waxaan rabaa arrintaas si cad inaan isu soo hor istaagno, isu sheegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoog ka ahaato, awaaqibka ay dhashana qof walba mas-uuliyadda inta ay ku leedahay inay ka qaadato berrito. Waxaan leenahay marka si loo yareeyo amni darrada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo dhiso kalsoonida bulshadeennu ay ku qabi karaan ciidanka, because dareeska ciidanka haddii lagugu dhibaateeyo adigu waxaad aaminsan tahay nin shacaba oo xaafadiisa ka soo kacay marka aad tahay ama xaafadiisa loogu yimid aad tahay, waxaad aaminsan tahay mar haddii dariiska wax lagugu geysto cidda ku dhibaataysa inay ciidanka tahay, waayo dareeska cidda wadata ciidanaad u aqoonsan tahay. Xubin kastee halkaan fadhisa, yunidkow doon ha joogo, ka bilow taliska guud ilaa hoos u daadaji talisyada noocyada ciidamada ilaa yunidka ugu hooseeya, laga bilaabo maantay Ma doonayno askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo suuqa lugaynaya oo magaalada iyo xaafadaha iyo laamiyada lugaynaya ee darees iyo hub isku wata inaan aragno ma rabno. Waxaan rabnaa in la xakameeyo. Waxaan u baahannahay in loo xakameeyo si buuxda gebi ahaanba oy meesha ka baxdo. Haddii ay dhacdo, xitaa hadduusan wax dhicin, xitaa hadduusan fal gacanta kula jirin, waajibaadkan iyo amarkan haddii la bixiyo ee ay gaarto ee uu fuli waayo ee ay dhacdo in suuqa lagu qabto asigoo dareeskii iyo hubkii ku wata magaalada dhexdeeda, wuxuu la mid yahay kii wax dhacaya. Waxay nooga dhigan tahay, xeer ilaalintana way joogaan, maxkamadda way joogtaa, waa u sheegnay. Waxay nooga dhigan tahay qofkaasu inuu u baxay inuu qayb ka noqdo amni darrada magaalada ka socota. Waxay nooga dhigan tahay in uu u socday inuu fal geysto. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, ciidamo ayaa waxay jiraan furmaha, waa dareemi karnaa xaaladda jirta. Ma dhihi karno furunta uu ka soo tegayo qorigiisa ha dhigo xaaladda jirta awgeed, because waddada uu soo maraayaba amni ma aha, wuu ku qasban yahay inuu furunta qoriga ka soo qaato. Laakiin waxaan u baahannahay taliyaha halkan jooga iyo taliyaha unitka laga soo fasaxay qofkaas inay coordination ka dhexeeyo, inay wada xiriirayaan, inuu yidhahdo shan askariyaan soo fasaxay, saacaddaasaan soo fasaxay, waqti hebelay soo gelayaan. Marka ay soo galaan na inaysan xaafadahoodii aadin, taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa inay hubka dhigaan, waa inay dariiska dhigaan, kadibna waa inay xaafadahooda aadaan.